Gawaaridan caafimaad ee wareega ama guurguura oo ay ku dhammaystiran yihiin agab caafimaad oo kala duwan, looguna talagalay in gargaar degdeg ah loogu fidiyo hooyooyinka, gaar ahaan xilliga dhalmada, kuwa oo ku sugan goobaha ka fog isbitaalada sida tuulooyinka yaryar iyo goobaha lagu soo barakacay, ayaa waxaa maanta hay'adda UNFPA kala wareegay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo marti sharaf kala duwan. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa xusay in gawaaridan caafimaad ee guurguura oo yareyn doona dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay gaarsiin doonaan meelaha loo qorsheeyay, isla markaana ay dabageli doonaan si ay u ogaadaan in lagu qabtay shaqooyinkii loogu talagalay.
Ilaa shan gaari ayaa nagula wareejiyey oo ka qayb qaadan doono dadaalka aan ugu jirno yaraynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka, qayb weyn ka qaadan doono. Sida aan ognahay, dadka Soomaaliyeed waa barakacyaasha dalka gudihiisa ku barakaca. Adduunka meesha ugu sarreyso waa Soomaaliya. 400,000 oo barakacyaal ah ayaa magaalada Muqdisho keliya ku nool, oo ah saddex qayb hal qayb barakacyaasha gudaha. Dadkaas oo aan helin inta badan adeeg caafimaad, aan helin, aana gaari karin. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah waa reer guuraa iyo reer miyi oo sidoo kale aan heli karin adeeg caafimaad. Soo hooyada meelahaas joogto waxay la kulantaa dhibaatooyin badan xagga dhalmada iyo foosha. Gawaaridan guurguuro ee ah xarumo caafimaad oo qalabkooda lagu dhali lahaa uu u dhammaystiran yahay iyo qalabkii gargaarka deg dega uu u dhammaystiran yahay, waxay wax ka tari doonaan baahidaas, ayay wax badan ka tari doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda UNFPA iyo dowladihii ku deeqay, ay ugu horeeyeen dowladaha Ireland, Sweden iyo Finland iyo Switzerland, oo ka qayb qaatay in ay Soomaaliya loogu deeqo ilaa shan baabuur oo xarumo caafimaad oo guurguura ah. Waxaa sidoo kale ay wax ka tari doonaan dhaawacyada soo gaara dumarka la kufsado ama lagu xadgudbo ee aan maaragtay xarumo caafimaad aan deg deg aan u gaari karin. Waxaan rajaynaynaa inay qayb ka noqon doonaan yaraynta dhimashada hooyada oo ah Soomaaliya ay ku jirto liiska ugu sarreeya adduunka. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in numberka hadda shanta ah ay lasii badan doono, mustaqbalka dhow lasii kordhin doono. Waxaan ballan qaadaynaa Wasaaradda Caafimaadka Federaalka in gawaaridaasi aan gaarsiino meelihii loo qorsheeyey oo loogu talagalay inaan gaarsiino oo aan ku wareejino. Sidoo kalena waxaan ballan qaadaynaa inaan la socon doono sida loo isticmaalo baabuurtaas, aana korjoogtayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxa Sanduuqa Qaramada Midoobay ee Dadweynaha UNFPA ee Soomaaliya, Niyi Ojelabi, ayaa sheegay inay gargaarkan caafimaad ugu talagaleen in looga faa'iideeyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee aan awoodin inay helaan adeeg caafimaad oo degdeg ah.
These five units will be able to take care of between 250,000 and 375,000 women across the humanitarian circumstances. I also believe that about 10 to 15,000 pregnant women will benefit from this because to prevent death and to prevent the maternal mortality. And it's all in line with UNFPA's three transformative goals, which seeks one, to end preventable maternal mortality in Somalia. That is the first one. The second one is also to end the unmet need for family planning. And the third has to do with ending gender-based violence.
Xarumahan caafimaad ee guurguura oo lagu talagalay hooyada xilliga dhalmada ayaa ka kooban shan, waxaana la gaarsiin doonaa magaalooyinka Doolow, Kismaayo, Baydhabo iyo Beledweyn. Waxaana la filayaa inay qayb ka qaataan hoos u dhigga dhimashada hooyadii dhallaanka oo dalkeena aada ugu badan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.